Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, iqraarta, iqraar markaynu leenahay waa qofka oo ka waramo xaq lagu leeyahay, ama dhinac kale haddaynu u dhigno waa qofka oo ictiraafa oo hawl wax loo sheeganaya yidhaahdo waa sax, anaa laygu leeyahay, amaba qof waxaanu ogeyn uga warrama, waxaasaan beri kaa haystay, waxaasaan kaa hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramayo qofku inuu wax qirtaa inay bannaan tahay wuxuu yidhi: kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. Mu'miniinay ahaada weligiinba kuwii u taagan cadaaladda, isla markaa Ilaahay dartii markhaatiga u fura, naftiinaba ha ahaatee. Markaa markhaatiga naftaada aad ku furaysaa wuxuu yahay macnaheedu waa inaad qirato. Nebigeenna Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi xadiid Bukhaari iyo Muslimba ku sugan: yaa Unays, uqdu yaa Unays ilaa imra'atin haada fa in aqarat farjumha. Aanisow ka laho haweenaydaa xadda ka oofi haddii ay qirato oo dhagax ku dil. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkaas ku sugan yahay. Walaalayaal, haddaba arkaantiisu afar bay ku wareegaysaa. Waa qofkii wax qiranayay, kii loo qiranayay, wixii la qiranayay. Walaalayaal, haddaba qofka muqirka ah, qofkan wax ixtiraafaya amba kiiskii loo haystay qiranaya, shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu qof qaangaadha yahay. Hadduu ilmo yar kiis lagu soo ogo uu iska qirto, maya, ilaa uu qaangaadho, walow biidni weliyihi, aabbihiiba ha yidhaahdo qire eh amba weligiisibe, ilmaha aan qaangaadhka ahayn ma soconayso wixii uu qirto ee dembi ah amaba ixsaana. Walaalayaal, sida oo kale markaynu qaangaadh nidhi, haddana waa inuu caqli leeyahay qofka wax qiranaya ee u ictiraafaya shakhsi kale wax. Markaa ma ansaxayo qof waalan wixii uu yidhaahdo waxaana laygu leeyahay amba waxaasaan kaa hayay. Sida oo kale haddii qof hurdaa uu yidhaahdo warbixin dhan uu sii daayo, waxba laga qori maayo, wuu hurdaaba. Waxaa la mida dadka suuxa, haddii ay wax qirtaan isagoo suuxsan, maya, amba xanuun ha ahaato. Walaalayaal, waxaa kale oo laga rabaa qofka wax qiranaya inuu qof doorta yahay. Sidaa awgeed markaa ma ansaxayo qof la qasbay qiraalkiisu, oo haddii bilayskii xiniinyaha kelbadkaaga maroojiyaan amba wax dhib oo ay ku sameeyaan, maya, ma qiranayo, waxaasi ma ansaxayso. Ilaa shay intuu qirtay dunawi ah oo uu yidhi ninkaa hebel waxbuu igu leeyahay oo uu diido, waa la qasbi karaa oo laleeyahay dee caddee waxaad igu leeyahay. Walaalayaal, waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid a qofka wax qiranaya amba wax ictiraafaya inuu xor yahay. Marka addoonkii haddii uu wax qirto, maya, ilaa waxay cuquubo xad ah waajibinayso, zinadii iyo tuugadii iyo nabarkii qofka loo geystay iyo xoole uu bi'iyey amba xaday iyo gashi lagu lahaa iyo wixii la mid ah uu qiran karaa. Walaalayaal, haddaba qofka wax loo qiranayo waa shakhsiga wax loo qiranaya ehel waa inuu u yahay in wax loo qiro. Haddii uu yidhaahdo hashaasaa waxaa igu leh amba awrkaasaa waxaa igu leh, ma ansaxayso waxaasi, dee neefku waxba ma yeeshaba. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inaynu ogaano, qofkii wax loo qirtay waa inaanu kugu beenin, waxba kama jiraan waxa aad leedahay waan kugu leeyahay. Hadduu qofkiiba kugu inkiro oo uu yidhahdo been baad sheegaysaa, dee waa ma suuroobayso qiraalkaasina, ma suuroobayso. Oo maal baad igu leedahay buu yidhi, dabadeedna wuxuu yidhi maya, maya, waxba kuguma lihi, haddaan kugu lahaana qaado. Markaa waad inkirtay, sow maaha?
Qiraalkaasina qofkii haddii lagu beeniyo waxba ka socon mayna, uu buraya. Qodobka saddexaad, shaygan laftiisa uu qofku odhanayo anigaa hebelo waxaasaan kuu hayaa, oo inaan milki adugu aada leedahay ahayn. Oo haddaad tidhahdo gurigayga amba maradayda amba aqalkayga hebel baa leh, dee waa iska laqwi, waxaas wax jira maaha, ila gurigaygii gaadhigaygii baabuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, sida siiqada loo dhawaaqayo markaad wax qiranayso amba aad ictiraafayso, waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo hebel baa waxaa igu leh amba hebel waxaasaan u hayaa. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ogaano wax la qirtay waa laga istithnoon kara, waa laga noqon karaa. Oo mathalan wuxuu yidhi hebel baa 10 igu leh 5 mooyaane, amba 10 buu igu leeyahay 10 mooyaane. 10-kaa uu qirtun baa lagu leeyahay 10 mooyaane, dambe kama ansaxayso. Laakiin hadduu yidhaahdo 10 buu igu leeyahay 5 mooyaane, way bannaan tahay. Oo qof beri hore dee intood wax ka khiyaamaysa ilaa iimaankii kugu soo celiyo oo aad u qirato way bannaan tahay. Laakiin inaad qaab khaldan aad wax u qirato maya, waa inuu caddeeyo. Markaa sidaa aynu sheegnayna shuruuddaasi waa inay dhammaystiran tahay. Shuruuddaasi waa inay dhammaystiran tahay oo mid wax qiranaya, kaa wax qiranaya waa inuu yahay qaangaadh, waa inuu caqli leeyahay, waa inaan la qasbin ka wax loo qiranayaa, waa inaanu kugu inkirin. Walaalayaal, bal haddaba waxaynu wax yar ka raacin doonaa. Waxaa bannaan in aynu wax kala ammaanaysano. Cafwan, intaan halkaa dhaafin, waxaynu u qaybinaynaa waxyaabaha la qiranayo laba: xaqullahi iyo xaqul aadami baa loo qaybiyaa. Wax ilaahay loo qirto iyo wax bini aadan loo qiranayo. Wax ilaahay loo qirto sida zinadii iyo khamrigii iyo waxa waa laga noqon karaa, laakiin waxaad qof bini aadana u qirato maya. Walaalayaal, bal waxaynu raacin doonaa in darsigeennan hore ka hadlaysa ammaanada, inaynu wax kala ammaanaysano way bannaan tahay. Kitaabkaa la kala ammaanaysan karaa, gaadhigaa la kala ammaanaystaa, dharkaa la kala ammaanaystaa, way bannaan tahay. Daliilkeeduna watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay baa yidhi isu kaalmaysta samaha iyo alla kacabsiga. Markaa muslimiintu inay isu kaalmeeyaan oo waxaanu lahayn, xataa dee gaadiidkiibaa la kala ammaanaystaa reeruhu ay ku guurayaan, weelka biyaha lagu soo dhaansado iyo wixii la mid ah. Ilaahayna dadka maacuunka iyo waxa la midkaa diida, deriska u diida, waxa uu yidhi wayamnacuuna almaacuun fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun wayamnacuuna almaacuun. Marka waxaa la ceebeynayaa maacuunka, waxaa la yidhahda waxaan derisku waa dheriga iyo faashka iyo waadaanta iyo koobka iyo wixii la mid ah. Inaad muslimiintu ay isu diidaan lama ogola, oo xaq bay isku leeyihiin dadka deriska ah. Marka haddaba shuruud buu leeyahay waxaa la kala ammaanaysanayaa, waa inuu yahay shay lagu intifaacayo isla markaasna aan dee soo baaba'aynin. Haddii aad qori xaabaa ammaano u bixiso, dee sota la shidayba. Haddii aad shabac dhammaanayaba ammaano looma bixiyo. Laakiin waxa ammaanada loo bixinayaa waa shay intifaac leh oo lasoo intifaacsanayo, lasoo celinaya. Markaa walaalayaal, haddaba haddii shaygii ay wax ku yimaadaan ammaanada ahaa, wixii aad u ammaanaysatay hadduu wax ku noqdo waxba ma noqonayo. Awr baad reer ka ammaanaysatay oo waa inaad soo dhaamsa amaad ku soo guurto. Haddii awrtii iyadoo kuu raran buubto oo awrku lu ka jabo, la magdhabi maayo, waa fa samaawiya. Laakiin haddaad cid kala sii siiso, maraad ku soo guurto reer kale aad ammaanaysiiso oo ay ku soo guuraan oo uu dido oo uu jabo, fa calayka. Haddaba shayga lagu ammaanaysiiyo, wixii laguu ammaanaysiiyey laftiisii uunbaa loo isticmaali karaa. Cid kale lama sii siin karo, wax kale laguma qaban karo, wax kale laguma qaban karo. Wixii uu qofkaasi kugu ammaano siiyey ee aad ku kaxaystay, waxaana haddaad ku qabato waad ku kashiyoobaysaa. Haddaba shaygii ammaanada ahaa ee wax laguu idmay waxaan ahayn wax ku noqday, magdhowgiisu maalinta ay dhibtu ku timi uu telfay waxaasi qiimihiisii baa lagu bixinaya.
Ee maalintii lagu soo siiyey iyo maalintii la soo iibiyey iyo maalintii ugu sixirku laab, maya, maalintaas muxuu marayuun baa la odhan doonaa. Walaalayaal, haddaba waxyaabaha kale ee muhiimkaa waxaa ka mid ah inaynu ogaano qofka wax ammaano bixinayaa waa inuu qof qaangaadhahoo miyir qabo oo tasaruf leeyahay. Haddii qofkaba uu waalan yahay amba sabi yahay amba uu dee lama kala ammaanaysto. Marka inkastoo dee caruurta madrasadaha iyo jaamacadaha wada dhigta ee aan caqliga lahayn kitaabka iyo buugga iyo qalinkaba ay kala ammaanaystaan, iyaga gudahoodaas lagama hadlayo ee waxaa laga hadlaya qof weyn iyo qof yar. Sideedaba qofkaa yar waxbaa ka ammaanaysan iyo waxbaa ammaana ilmaba ilmo yare. Sida oo kale waxyaabaha ammaanada loo kala qaadanayo, shaygaasi waa inuu shay daahira yahay oo intifaac leh oo shareecada islaamka ku bannaan. Wax alla wixii aan bannaanayn lama isticmaalayo, oo marka horeba dee inaad qofku isticmaala may bannaanayn. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada muhiim inoogu ah haddaba inaynu ogaano iyada lafteeda ammaanadu waxaa kaloo ku bannaan tahay inaynu ay ilaa muddadaa doonta ay tahay, iyo in maalin lagu ammaanaysiiyo 2 maalmood, inay muddo leedahay inaanay muddo lahayn, inay muddo leedahay iyo inaanay muddo lahayn, labada arrimoodba way bannaan tahay. Qofkaas wixii loo idmay waxaanayn haddii uu ku talafto wax ku noqdona, qiimihii maalintaas ayaa lagu bixin doonaa. Bal waa inoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.